Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa gudoomiyey kulan lagu ansixinayay miisaaniyadda sanadka 2026-ka ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sare iyo daneeyayaal kala duwan ayaa si rasmi ah loogu ansixiyey miisaaniyad dhan $63,845,852.99, taas oo loo qorsheeyey hirgelinta barnaamijyada horumarineed ee wax ku oolka ah, kuwaas oo diiradda saarayo baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada ku dhaqan caasimadda. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka iyo maaliyadda, howlaha guud, arrimaha bulshada, xogeyaha guud, xisaabiyaha guud ee qaranka, xubno ka socday wasaaradda maaliyadda, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ansixinta miisaaniyadda oo ay xaadireen 46 xubnood ayaa waxaa ogolaatay 45, halka hal xubin ay diiday. Guddoomiye Muungaab ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ee miisaaniyadda sanadka cusub la siinayo dhismaha kaabayaasha bulshada oo ay ka mid yihiin wadooyinka, biyomareynada, adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo guud ahaan daryeelka bulshada si loo xaqiijiyo horumarka waara. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in maamulka gobolka Banaadir oo horumar la taaban karo ka sameeyey dhismaha wadooyinka burbursan, kuwaas oo qaar la dhameeyey, qaarna ay marayaan gabagabo, halka kuwo kalena dhowaan la bilaabi doono. Oo kale waxa uu tilmaamay in la hirgeliyey mashaariic ay ka mid yihiin dhismaha iskuullo, xarumaha hooyada iyo dhallaanka, MCH iyo bulaacado iyo goobaha biyaha lagu keediyo ee magaalada. Guddoomiyaha wuxuu ugu baaqay shacabka Muqdisho inay si dhow ula xisaabtamaan maamulkiisa, sida canshuur bixiyaasha loo ururiyo iyo halka lagu bixiyo, isagoo dhanka kale bulshada ku booriyey inay gutaan waajibaadkooda canshuur bixinta si loo horumariyo adeegyada bulshada. Wuxuu sidoo kale ku dhiirigeliyey muwaadiniinta in ay ka qayb qaataan doorashooyinka si loo helo maamul ka turjumayo rabitaanka dadweynaha. Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar ayaa xaqiijiyey in miisaaniyadda loo maamuli doono si hufan oo waafaqsan shuruucda maaliyadeed ee dalka.